I don't know what maaragtay is going on dhexdooda maaragtay. They challenging, challenge waxaa ka dhexeeya aad u khaldan ayaa ka dhexeeya. Challenge-gana waxaa hogaaminaya dad aan waxba baran. Dad aan waxba baran ayaa challenge-gina hogaaminaya. Haddii dad aqli leh oo maskax fayow haysta hadday hogaamin lahaayeen, maxay kaa raaci lahayd? Waxba kaama raaceen, waxba kaama dhibteen. Waxaa heli lahayd bes only, waxaa heli lahayd horumar ayaad heli lahayd. Laakiin waxaa challenge-gii hogaaminaya reer baadiye, cuqdad qabe. Allahuma najinaa, allahuma najinaa, allahuma najinaa, allahuma najinaa. Liibaan Alcadaala ayaa maanta waxaa laga qaaday information. Warbaa idiin hayaa. Liibaan Alcadaala maanta wuxuu u wacday kuwa wariyayaasha, wariye isku sheega Hargeysa jooga u wacday. Wuxuu yidhi: "Kaalaya iga duuba, hadalaan rabaa inaan reerkii Subeer Awal ahaa u mariyo hawada ayaan rabaaye, kaalaya hala iga duubo." Allow Subeer Awalaa iska baay. Liibaan Alcadaala baa kuusoo jawaabo waaye, sheekadu waa xun tahay. Anyway, waxaa dhacday marka ukaadi marka inaa indhahayga dhaqaalaystaan waaye. What's going on with you? You're so harsh. Okay, waxaan dhaqaalaysanayaa moogta indhahayga. Indhahayga waxaa waaye toosh waaye, marka inaan kaamarada badan ay ku dhacaysa indhaha waxay iga sameynaysaa tashiisha iga sameyn. Anyway, ninkii Liibaan Alcadaala ahaa wuu hadlay. Wuxuu u wacday TV isku sheegayaasha maaragtay Hargeysa ka jira ee waxaan ku leeyahay undisciplineka ah, ee unprofessionalka ah, ee uun meel kasta nin xitaa dhataq ah oo iska hadlaya xitaa microfoonka hoosgeynaya: "Haye, maxaad leedahay? Meel warka keen. Adigu maxaa tiri inaadeer? Haye, adigu maxaad bahalkaya?" Yani waa wax la yaaba, waa unprofessional waay. Nimanka Hargeysa jooga wariyo isku sheegayaasha ah waa unprofessional. Okay, ninkan waa u wacayay, reer ayuu u marinayay marka hawaduu reer wuxuu u marinayay war. Wuxuu sheegay in asagii la raadsanayo sheegay. Horta cabsi baa soo wajahday, aan idiin sheegay in asagii la raadsanayo. Xaajiyooyinka meelaha socda ayuu u maleeya. Horta xaajiyadahan in asaga lagu raadinayo u maleeyaa. Marka ninkii cabsi baa soo wajahday. Waxaa la yidhi dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Ma maqasheen? Dhagarqabe dhulka u dhaqaaqa. Horta dee Liibaan Alcadaalo waa dhagarqabe, waa fahanteen aan malaynayaa. Siduu isku sheegana, wuxuu isku sheegay nin power leh. Waxaa iga yaabisay, wuxuu isku sheegay nin power leh oo ciidan madaniya asagu xukumo, oo asagaaba gacantii saddexaada dalka ah. Yani waa wax la yaaba moogta ya gacantii labaad, gacantii saddexaad. Fiiri, xukunkii waxaa haysta nin Garxajisaa haysta, waa ninka la yidhaha Ciro ayaa haysta. Okay, gacantii labaadna waxay noqotay ee ciidanka madaniga ah Habar Jeclay noqotay gacantii labaad. Gacantii saddexaad marka tee weeyaan? Gacantii saddexaad waxay noqotay Garxajisay noqotay. Marka yacni waa three part, ma fahanteen? Dalka moogta saddex party xukuma, waa SSB, G36 iyo Somaliland, ma fahantay? Waa saddex party. Wuxuu sheegtay ninkaasi awooduu sheegtay oo dowladdu leedaha oo kaluu sheegtay. Waa ninkaa dee ciidamada booliiska guryahooda galaya, ee xafiisyadooda tagaya, ee soo sawiraya, ee asagoon waxba loo dirsan, meel aan mas-uul ahayn, waxba aan ahayn, ciidan aan ahayn, xil aan haynin, wax uu shaqo ku lahayn faraha la gelaya. Horta dowladani dowlad fashilantay noqotay, because dowlad qabiil nin intuu iska soo duulo, qabiilla iska cay jiray, inta iska yimaada xafiisyadii dowladda inta tago, ee kursigaas muxuu yahay, ee kaasi sariir ma laha, booliis hebel saas weeyaan, xarunta hebel waa noocaas. Yacni waa dowlad fashilantay. Jaa waa fashilan tahayba.
Weligeed lama arkaynin intaan dowlad soo maraynay reer sidaan u dhaqma lama arkin. Yacni waa yaab, mucjiso weeyaan. Ma dowladnimadaa ku cusub? Ma jaahiliinbaa? Ma waxbaan u dhignayn? Ma qaranka sida loo hogaamiyeyna aqoonin? Ma siyaasiyiin bayna waxba ka ogeyn? Waa maxay jaahiliintan inta ku soo qaxday dalkii ayagoo ma aragtay an import ah? Import waxaa la dhahaa, anagu Swedishka waxaan dhahnaa import, dadka maaragtay iska soo gala dalka waxaan ku leeyahay aan ku dhalan ayaan import dhahnaa, dadka aan ku dhalan ama dadka aan ku korin, sida ma aragtay ayagoo kale. Firi, Baabulaahiyaa hadlaya hadda, wuxuu doontay xildhibaan. Muxuu Baabulaahi ka sheegi? Ilmaadareyaal, Liibaan Alcadaala muxuu xildhibaan ka sheegi? Muxuu noo sheegi? Waa waxyaabaha iga yaabiyey. Heel fantastic waaye Somaliland, waa fantastic country waaye. Waxa weeye jaahilaba intuu iska soo kor wuxuu ku leeyahay aniga haa xildhibaana wuu socdaa. Oo adiga maxaa marka sharciga curinaysaa? Ma sharciga qabiilka curinaysaa? Ma ka jaadkaad curinaysaa? Ma ka caydaad curinaysaa? Ma ka baalkii qabiilkaad curinaysaa? Maxaad curinaysaa marka xisbiga baalkii markaad xildhibaan noqoto? What can you can do? You are an analphabet. Ha ninaan Soomaaliga qori aqoonin. Waxaa u malaysaa dadku aftahannimo wax lagu helo. No, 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 aftahannimo wax laguma helo. Qofka create inuu yahay waayo uu maaragtay educate yahay oo education haystaa. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay dadkan jaahiliinta ah ee qabiilka ku socda? Waa maxay Liibaan Alcadaalahan sheeganaya baartiga labaad ee iyo dalka ee baartiga saddexaad sheeganaya, dhahaya anaa maktiga haysta dalka, ha oo anigu waxaaba xukumaa waxaa la yidhaha G36 baan xukumaayo, anaaba gacanta ku haya dadka ma aragtay ee bahalkii wata. Bal hadalkiisa ila dhegaysta, hadalkiisaa rabaa inaad ila dhegaysatiin. Dee meesha waaliya ka socota, dalkana wuu burburayaa saan ujeedo. Dalkii Somaliland la oran jiray he's gonna gone soon and later. Anaa ku dhahay soon and later dalkii countryga la oran jiray Somaliland is finish, because waxaa finish garaynaya wax Liibaan Alcadaalo la mid ah asaga iyo wax la mida oo jaahiliin ah oo dowladnimo waxba ka aqoonin oo qarannimo wax ka aqoonin oo dabada qabiil ku haaya oo qurun ah oo cuqdada ka buuxdo oo finish ah ayaa baabi'inaya. Adeer, dadka markaa adiga saa u hadasho oo ciidamo booliis xarumahoodii tagto, yaa kuu siiyey awoodda? Yaa kuu siiyey? Waa maxay dowladdan stupidka ah ee aan waxba ahayn ee qurunka ah ee fashilantay? Cabdiraxmaan Caayo, wallaahi bilaahi Bulutman, aniga horta in adeerkii Bulutman inta ka salaamaya. Waxa weeyaan waxyaaba iga cajiibiyo maanta, inkastoo aan inta badan dhegaysan, maanta aan aada u dhegaystay inta maaragtay media ku jiray. Mararka qaar waxyaaba lasoo duuduubo, lasoo jarjaraan arkaa, laakiin live ayaan aan maanta u daawanayay. Waxyaabaha iga cajiibgeliyey oo Bulutman ku hadlaya waxay tahay, hadduu fiirsan inta ka salaamayaan adeerkay uu ku hadlaya, waxay tahay dowladdan wuxuu yidhi fashilantay ee Cabdiraxmaan Caayo hogaaminaya waa Caanyo, waa dowlad Caanyo ah. Haddayna dowlad ay dhiman ahayn, suu ninkan xunka ahee, stupidka ahee, low lifeka ahee, waxaan ku leeyahay qabiilada caydooda kusoo ilbaxay, siduu intuu dalka u yimaado booliiska u tagaa oo xafiisyada booliiska u galaa oo u soo sawiraa uu iskaga dhigaa isagoo inuu waqti waddanka xukumo? Muxuu yahay Daalayban Alcadaala? Muxuu yahay? Who he's e? Isagu muxuu yahay? Xaguu ka socdaa? Ma wadan buu xukumaa? Ma madax buu yahay? Wuxuu kusoo caanbaxay cay reereed, cay aflagaado reereed, qabiilo isku dirkeeda, Isaaq kala fogeyntiisa, Isaaq iska horkeenintiisa, faqash u shaqayn, huwan u shaqayn, jaajuusnimo, edabdaro, ciidanka qaranka jebintiisa, waxaasuu kusoo ilbaxay. Ninkii shalay ciidanka qaranka dhahayay waxa weeyaan, dhegaysa Liman Alcadaala, haddaad xasuusan reer yahow, anu si fiican idin xasuusinaya. Horta reer Sheekh Saxaaqow, waxaa tihiin dad marqaansan oo iska ilaawa waxyaabaha ay soo mareen o dhan iloobaa tihiin. Ninka sidiinaba idin baaba'shana waa ninkaad kor u qaadiin. Anu waan ogaaday Soomaali ninka ay ninka maaragtay baaba'sha ay kor u qaadaan, ninka dantiisa dantooda wadana hoostay dhigaan. Ninka baktiga iyo qurunka iyo qabiilka iyo qashaashufka iyo kala geynta iyo dhibaatada iyo maaragtay basaasnimada iyo qurunka ku dhex wada Basaasnimo, qurunnimo, kala geynimo, dumisnimo, balaayo dhan ku dhex wada cirkay geynayaan. Waa ina hebel, waa ina hebel, waa hee, waa hee, waa hee, waa ina hebel, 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 hebel baa la yidhahdaa ay ku leeyihin. Dhegeyso, ninka dantooda wada ee iskuullada u dhisaaya, ee ilmahooda hormarinaya, ee waxaan ku leeyahay horumarkooda ka shaqaynaya, ee laamiyada u dhisaaya, ee dekadaha u dhisaaya, ee diyaaradaha u gadaaya, ee adduunka ka gadaaya, ee ictiraafka u sidana, waxay leeyahay abiwase waa cawar, cawar dhalay, hebelkaa cawar baa la yidhaahdaa. Sacad Muusuu ka dhashay. Maxaa Sacad Muuse loo saaraya? Maxaa Sacad Muuse meesha u haysanaya? Maxaa Habar Awal meesha u maamulaysa? Maxaa Habar Awal saas? Waa ninka hadda dantooda waday. Qabiil bay ku eryaayaan. Kii qurunka ahaaye, basaaska ahaaye, tuugga ahaaye, Yusra Harti ahaaye, halkaas inta ka baxa gaalo u shaqaynaye, basaaska ahaaye, shisheeye u shaqaynaye, Daarood dabada kula jire, Daarood ku rufyaanayana, waxay leeyihin waa ina hebel, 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 hebel baa la yidhaahdaa. Waa ii wada, ii wada, ii sheekada ii wada. Haddaba sheekada idinkaga dhaco Liibaan Alcadaala. Anigu cadaalad kuma arkine, Liibaan Basaasaan u aqaanaa. Liibaan Basaas wuxuu sameeyey berigii dagaalku ka socday Laascaanood. Horta kow waa ninkii Goroowa tegey. Waa hadda Daaroodoo dagaal nagala dhexeeyo, nimankaa Majeerteen ee laandheerayaasha ah oo dagaal nagala dhexeeyo oo dagaalkuula soo taagan. Waa ninka horta hoosta ka galay aabihi wase, sinjiga aabihi hoose. Waa ninka hoosta ka galay. Waa ninka 150,000 lacag ka badan loogu soo shubay bangiyada Puntland loogu soo shubay waaye, ee Garxajiska naftirkiisa xabadaha ugu gaday. Hadda qoladinkan uu leeyahay anaa xukuma, waa runtiisa, saa xukuma, asaa gatay. He buy that ha before, ma aragtay, Cira uu qabsaday ayuu gatay baa reerkan Garxajiska la yidhaahdo ciidankooda. Ciidankaas madaniga ah waa ciidan asaga u shaqeeyo, G36 asagu ula baxay waayo. Ninkaasi wuxuu sameeyey maalintii Gooja Cadde la qabtay, Liibaan Alcadaala waa ninkii la yidhi maftuuxulmaka, maftuux ulmaka, haada almaftuux maka waxay u dhigan tahay wakhtigii Maka yaa nebigu uu furtay, yaa ee Qurayshi qabsatay, baalka nimankii maaragtay la socday nebiga, asxaabtii nebiga ay qabsadeen, yaa ansaartii iyo maaragtay makayiintii ay qabsadeen ayay ula dhigantahay. Maftuuxul Maka weeyaan, waa maalintii la qabsaday, ma aragtay, xaramka la qabsaday waaye. Yacni wuxuu ku tilmaamay ciidanka jabkiisii, ciidanka Somaliland jabkoodii ayuu wuxuu ku tilmaamay inay la furtay Maka, la furtay ku tilmaamay. Way qoran tahay, Facebookiisuu soo dhigay, wayna taallaa iyadoo qoran. 7 sano iyo dheeraad wuxuu caynaya reer la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ka mid oo Habar Awal la yidhaha caynaya. Hadda qaarku hadda naftirkooda oo hadda sheegayo leeyahay baabuur baa laygu xoqay oo xabadaa layla soo baxay oo hadhowta wixii ka dhaca futadaada ka dhacaysa. Futa futa xume, futa xume, adigu you gonna die sooner later. Taasuun ogow, meeshii lagugu qabto adigu diltooga shaabata ogow, Liiban Alcadaalow, because adiga waxba ma aadan dhiganba. Haddaad dalka wax gashan lahayd ood qabiilada aadan isku diri lahayn oo reer Sheekh Isxaaq kala fogeyn lahayn oo maanta Garxajis iyo Habar Awal isma arki karaan, waana adiga dartaa la ajliga ay isku arki karin. You finished, maaragtay, Somaliland adeer, finished. Isaaq xitaa waa tahay, adaa finish gareeyay Somaliland Isaaqba, adaa naceybshay isu geliyey. Amxaariyo amxaarku dhalay tii bishada qaba, aidis inuu qabado u egya, asaga dhanba saasuu u yaalaa. War maxaa waxaa ku dhaca wax? War waxa maxaa ku dhaca? War waxaa igu biyuudanaysa iska joojiya. Fiiri, dhegaysta, nin xanuunsan oo qalbiga ka xanuunsan oo cuqdad qaba oo xanuunsan ayaa Isaaq lagu soo dhex daayay. Reerkii Garxajis iyo reerkii Habar Awal ee isdhalay nacaybsho aan weligood ka dhex baxaynin oo ninka kale ninka kale uu arki karaynu dhex dhigay. Hadeerna wuxuu meediyaha la taagan yahay, wallaahi you gonna soon and later consequencegiisa helaysaa, consequencegiisa. Adigu waxaad tahay dead walking, aad tahay dead walking, nin nool oo laakiin dhintaad tahay socda.
Anaa ku dhahaya, maxaa yeelay qofka waa la yaqaanaa meeshuu ku dambaynayo. Qofka maaragtay xun, qofka xuni meeshuu ku dambeeya waa la arkaa. Marka waxaa tahay qof dhintay oo laakiin socda, ha, oo laakiin nafta ku jirto, laakiin socda. Madaxaaga, adeer, waxaa saaran, ogow taas, meeshaa 7da sano reerkaad ku cayaysay ayaa kula dhex jooga Somaliland, kula dhex jooga oo saas kuuga cariirsanaya. Meeshay kugu helaanna waxaa tahay dead walking tahay. Ha, maxaa yeelay taalo ma aadan dhigan. Maanta adaa isnacsiiyey reerkii Garxajis ahaa iyo reerkii Habarawal ahaa, adaa kala tagsiiyey. Kaasa kuwasigeedana waad helaysaa. Adiga haddaan lagaa dhex saarina, reerku weligood heshiimayaan, because waxaa tahay kansar ku dhex jira reerkaa tahay kansar.